Saddex askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey u dhashay dalka Chad ayaa lagu dilay dhinaca waqooyi ee dalka Maali, kadib markii ay ku qaraxday miino waddada dhinaceeda loogu aasay. Tiro kale oo ka tirsan ciidamadaasi ayaa ay soo gaadheen dhaawacyo halis. Dhimashada askartani ayaa kusoo beegmaysa hal maalin uun ka hor intii aanu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey shir ka yeelan howlgalka Malali, kaasi oo howlgalka ugu khatarta badnaa ee Qaramada Midoobey hogaaminayso, xataa ka hor intii aanay ciidamada Faransiisku ka bixin dalka Maali. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey ayaa sheegay in saddex askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta inay si xun ugu dhaawacmeen, kuwaasoo lagu daweynaya isbitaal ay leedahay Qaramada Midoobey. Goobta miinadu kula kacday ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey ayaa ilaa 10 kilomitir u jirta magaalo ku taala gobolkaasi. Kooxaha Islaamiyiintaas ayaa gobolkani saameyn ku leh, iyagoona walxa qarxa halkaasi ku aasay, islamarkaasina dhulka ugu aasay. Waa Yaxya Muuse Ibraahim Yaxya Nairobi, telefishinka caalamiga ee Caroog TV, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.